Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta sharafta iyo karaamada mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, aad baynu u salaamaynaa. Ku soo dhowaada clipkan. Ka hor intaynaan clipka bilaabin, waxaanu si kal iyo laaba idinka codsanaynaa inaad share garaysaan, islamarkaana aad wixii faallaad qabtaan aad comment xagga hoose nooga reebtaan, si kanaalkeennu u kaco, islamarkaa bulshada kalena aynugu soo xidhanto uu gaadho. Haddaba haddaynu u gudagalno clipkan oo ku saabsan bigra jabinta, ayaynu doonaynaa maanta inaynu eegno bikrada ama waxaa afka qalaad lagu yidhahda hymenka ama virginity membraneku. Haweenka wuu ku kala duwan yahay. Saddex nooc ayuu u kala baxaa, oo mid waxaa la yidhahaa light, midna waxaa la yidhahaa thin, midna waxaa la yidhahaa thick. Kaynu maanta soo qaadanaynaa waa ka haweenku ay dhibta kala kulmaan ee qaarkood dhakhtarka loo geeyo, qaarna ay wakhti badan qaadatay inay markaas lagu bigra jabiyo, qaarna markaas ay runtii xanuun iyo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Nooca thicka ama nooca adag ee markaa runtii adkaaday meesha uu anatomically kaga yaalla haweenayda ayaynu iyadana tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba haddaynu u nimaadno casharkeenna ku saabsan hymenka ama bikradu, waxa uu dabcan ina odhanayaa haweenaydu marka ay gaadho da'aadda dhowr iyo soddonka ee soddoneeyaha ay gudagashay ee marka ay la sii gasho madaxa ay kusii socoto, waxaa dhaca in markaas ay bikradu dub u baxdo, qaradeedii iyo thicknesskeeduna uu adkaado oo markaa uu ahaado mid adag. Arrintaasi waxay abuurtaa in walow ay ka qayb qaadan karaan gudniinka fircooniga iyo waxyaaba noocaasina inay markaas ay qallafsanaantu ay meesha timaado ama jilicsanaantu labaduba. Arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan da'aadda marka ay gaadho haweenaydu, xuubkeedu wuu dhaafaa oo dub ayuu u baxaa, oo nooca thinka iyo lightka labadaba waa uu ka tagaa. Kadib waxaa dhacdo markaa la guursado inay dhibaato culus la kulanto. Habeenada koowaad inay xanuun fara badan iyo macdan xanuun badan ay dareento, miska xanuun iyo lower abdominal pain inay dareento uur jirta qeybteeda hoosaa. Dhibtaasu inay runtii ay markaas ay khalkhaliso farxaddii qoyska, farxaddii arooska iyo farxaddii kulanka lamaanaha iyo habeenada ugu horreysay ay gelayeen. Arrintaasu laba siyaabood ayay markaa ku dhacdaa. Saddex arrimood baa markaa loo bigra jabiya haweeneydaas: in sida rafaadkaas iyo dhibtaas uu socdo, marka dambe aakhirka haweeneydu ay bigra jabto oo runtii xanuun badan iyo rafaad iyo dhib badan ay soo marto, iyo in la sameeyo in dhakhtar la geeyo oo qaabkaa ka casrisan oo material loo isticmaalayo, islamarkaana qaab advanced ah oo wanaagsan lagu bigra jabinayo, hadday haweeneydu access u helayso gooba caafimaad oo dhakhtar gynecologist ah inay helayso. Qodobka saddexaad, in la isticmaalo creams, in la isticmaalo ointment iyo in la isticmaalo liquid fiican oo dareeraha oo u saamaxaya inay jilicdo bikradu. Haddaba kuwa creamku iyo ointmentiga ama dhiiqadaas aanu tilmaamnay iyo dareeraha isaguna dufanaysani waxa uu noqon karaa wixii markaa qofku access uu heli karo. Creamyo lagu talagalay ayaa jira oo lagu bigra jabiyo, laakiin xataa qofkaas waxaa laga yaabaa inaanu markasta heli karin. Laakiin in la jilciyo goobta oo dufan aan waxba yeelaynin, sida saliidda qumbaha, saliidda inta badan olive oilka la yidhaahdo iyo saliidaha noocaasoo kale ah way caawin karaan. Creamyo markaad aad tagto farmasiyada runtii lagu talagalay oo dhinaca haweenka la siiyana waa ay jiraan. Si kastaba ha noqotay, haweeneyda xilligaa in loo naxariisto oo in naxariisla lagu eego oo aanu markaa ninku awood iyo power aanu u isticmaalin oo runtii caqli kale ku daro, wasiilad kale uga wareego ayaa muhiima. Arrinta waxaynu u soo qaadanaynaa xilligii dhaqan caadeedkeennii aadka u adkaa. Ninku gabadha looma bigra jabin jirin, ceeb iyo foolxumana waa loo haystay. Arrinta noocaasa ayaa dhici jirtay, wax ka caawiyana lama siin jirin. Markaas ayuu wuxuu haddii uu arrinkaas afkana ma soo marin karin, nin fashilmay oo ceeboobay ayuu isku arkaya haddii arrinta noocaasi dhacdo. Laakiin marka scientifically la eegayo ama aragtida caafimaadku waxayna odhanaysaa waxaan xanuun iyo dhib laguma talagelin lamaanuhu, labada qof inay raaxaystaan oo wixii Ilaahay iskugu talagalay si xalaala ay u gutaan oo markaa aanay dhibaato dareemin baa loo baahan yahay. Looma baahno qofka jujuub iyo dagaal Iyo markaa wax meesha dhib iyo mashkilad iyo mashaqa inay ka dhacayso. Xataa waxaa jiri jirtay haweenka marka la gudo oo runtii tolmo aad u adag lagu xidho, tolmihiina ku xidhan yahay, in ninka leh adigu kala furo oo adigu kala goyso. Arrimaha noocaasa ayaa dhici jiray. Dhaqanka aadka u foosha xun raggeennu inay ka tanaasulaan oo bulshadeennu ay ka tanaasusho, dadkeennu guud ahaanba ay iska dhaafaan, oo laysku naxariisto xilliga arooska, oo loo naxariisto haweenaydu xilliga markaa ay dhiigga caadada ku jirto, xilliga morning sicknesska iyo walaca ay ku jirto, iyo xilliga umulaysa iyo xilliga uurkaba ayaa muhiima. Intaasaynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada kale aynu jecel nahay. Mar labaad baanu leenahay wakhtigu haydiin wacnaada, waxaananu idiin rajaynaynaa nolol aad u qurux badan, caafimaad taama iyo naruuro.